Waa kuwan halkaan kusoo qornay. Kan waxay leeyihiin range aanu sheegnay waa kuna oo leeyihiin. Waxay leeyihiin waxa loo yaqaan subnet mask, ayagana waa kana. Waxa kale loo yaqaan number of networks yana waa kuwana. Waxa loo yaqaan number of the host ports yana waa kuwan. Okay, marka kuwan waxaan iskaga qoran large network iyo medium network iyo small network iyo multicast iyo experimental. Kuwa hadda aan sheegnay haddii waxaan lahayn class D wuxuu ka kooban yahay multicast. Waxaa la diri waxyaa kaana wada haysaa. Marka haddaba su-aal haddaan isweydiino, 32 bit xagee bay ka timid haddaan dhahno, waxay ka timi 32 bit waxay ka timi waxaa loo yaqaano marka afarta octet lagu sheegay wax kale maaha, waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Ama wax simple waxaa dhigi kartaa kow iyo waxaa loo yaqaan labo iyo waxaa loo yaqaana kala saddex, waxaa kale loo yaqaana afar baa dhigi kartaa. Marka octet kasta wuxuu ka kooban yahay sideed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaynu kusoo jirnay cashirkii network ahaa, inagoo waxaa loo yaqaano introductionna kasoo sameynay cashirkan cashirkii ka horreeyey ee ahaa waxaa loo yaqaano IP version 4. Introduction horena aynu kasoo qaadanay. Waa maxay IP address, Internet Protocol address wey? Marka waxaa leenahay IP address, Internet Protocol address. An IP address is a number, one number given given is a number, one number is a number given to each device like computer, waxaa loo yaqaano computer, printer, switch or router. That's a part of the network. Marka wuxuu ku yiri waxaa loo yaqaan IP addressku waa tiro number ah loo qoondeeyo waxa loo yaqaano qalab kasta sida computerka, printerka, switchka, routerka oo qaybka waxa loo yaqaano networka. Marka waa number la siinayo waxa loo yaqaano qalab kasta la siinaya. Waxaa la siinaya like computerkii, printerkii, switchkii, routerkii, waxyaalahaas la siinaya. Waxayna kamid yihiin qayb kamid ah networka. It helps identify the location of the device in the network. It works at the layer 3 of the network model. Sidoo kale wuxuu ku yidhi IP addressku waa tiro lambar loo qoondeeyo wax la yaqaano qalab kasta sida computerka, printerka, switchka ama routerka oo qaybo wax la yaqaano qaybo kamid ah network. Marka wuxuu kaa caawiyaa marka in la garto wax la yaqaano halka uu qalabku yaallo gudaha networka. Marka meesha uu yaallo ayaa lagu gartaa. Wuxuu ku shaqeeya marka heerka saddexaad ee loo yaqaano layer 3 ee layerskii OSI modelkii layerska ahaa aan kasoo sheekeynay, layerka saddexaad ee ku shaqeeya ee nidaamka networka. Marka wuxuu ku yidhi every device in the network has a unique, special and different IP address. Wuxuu ku yidhi device kasta wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano qalab kasta oo ku jira networka wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano IP address gaar ah, mid u gaar ah, aan macnaha lamid ahayn kan kale. Marka oo macnaha aysan special difference ee macnaha ayuu leeyahay, mid u khaasa, unique special difference ayuu macnaha mid isaga u khaas ayuu leeyahay. Marka waa waxa loo yaqaano IP. Marka halkan waxaan kaga soo hadalnay IP inuu leeyahay waxa loo yaqaano shay kasta waa number la siinayo waxa loo yaqaano device kasta, each device kasta la siinayo. Device-ka la siinayo waxaa kamid ah waxa loo yaqaano printerkii, printerskii, waxaa loo yaqaano kala ah computerkii, switchkii, routerkii, waxyaalahaas kamid ah oo kamid ah networkii. Marka wuxuu isagu sidoo kale uu ku sheegaa locationka uu yaalo qalabka network ama devicekaas waxaa loo yaqaan meesha uu yaalo. Wuxuuna ka shaqeeyaa layer 3. Qalab kastaana wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano mid u gaar oo cayiman ayuu leeyahay. Marka waaye kaasi wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano IP-ga aanu ka hadalno ahaa. Marka waaye IP address wuxuu leeyahay formats buu leeyahay. Maalinka horena aan kasoo hadalnay. An IP address has a 32 bits and it look like this 10 dot waxaa loo yaqaano 1.2.2. Okay, waxa uu leeyahay formatkaasuu qorma, qaabkaasuu leeyahay. It is also called four octets because it has four parts separated by dots. Okay, and an IP address buu ku leeyahay, wuxuu leeyahay buu ku 32 bit buu leeyahay, and it is look like wuxuu eegyahay qaabkaasuu eegyahay. Marka tan one waxa tirada cayimana, tirada halkaa ku qoran ayuu eegyahay. Marka waaye it's also called waxaa macnaha waxaa sidoo kale loo yaqaanaa four octets Sababtuna waxay tahay because it has four parts buu leeyahay, afar qaybood ayuu ka kooban yahay, separated by dots. Afartan qaybood waxaa lagu kala saaraya waxaa loo yaqaano dhibcahaasa lagu kala saaraya marka, oo dhibcahaasa midooba ku kala sheegay. Marka waana kasoo hadalnay each parts kuli, qayb kasta kuli octetka oo octet ah has waxay ka kooban tahay 8 bits. Marka so 4 times 8 waxay ku siinaysaa 32 bits. Marka okay, marka waxa weeyaan kaasi waa IP address format ku qoran. Marka koowaad waxaa wuxuu leeyahay an IP address has wuxuu leeyahay 32 bit buu leeyahay. 32 bits meesha ka timaado u tagi doonaya, and it's look like wuxuu u egyahay this, qaabkaas u egyahay inuu noqo 10.1.2.2 oo kale. It's also called waxa loo yaqaana four octets waa loo yaqaanaa because sababta it has wuxuu leeyahay afar, wuxuu ka kooban yahay, wuxuu yahay afar parts, afar qaybood, separated by dots, taasoo lagu kala saaray waxa loo yaqaano dhibcaha lagu kala saaray. Each part, qayb kasta oo octet ah, has waxay leedahay, waxay ka kooban tahay ama leedahay sideed bit bay leedahay. So four times eight equal waa 32 bits. Marka 32 bit ayay halkaasi ka timi. Afar maadaama afar yihiin, afar waxaa lagu dhufanaya sideed baa lagu dhufanaya midkiiba 32 bit maxaa weye. Okay, it has two main parts, wuxuu ka kooban yahay laba qaybood ka kooban yahay, the network portion and the hosted portion uu ka kooban yahay. The IP address is used, waxaa loo isticmaalaa, to send the in lagu diro data kor loo yaqaano packets to the correct destination. Okay, waa IP address class in la yaqaano. An IP address is a number, waa number given to every device on IP network. Wuxuu ku yidhi ciwaanka ama addresska IP-ga waa lambar loo qoondeeyey qalab kasta oo ku jira waxa loo yaqaano shabakada IP-ga ah. Sidoo kale wuxuu ku yidhi it shows the exact place of the device on the network. Wuxuu yidhi wuxuu tusinaysaa waxa loo yaqaana ama kuu sheegaysaa ama it shows the exact meesha saxda placeka of the device on the network, meesha waxa loo yaqaano qalabka ku yaalo ee saxda ah ayuu sheegayaa. Marka addresses, IP addresses were made so device on one network can talk to device on another network no matter what kind of the LAN they are in. IP addresses were made, waxaa loo sameeyey, so device qalabka on one network waxaa loo yaqaana mid macnaha network ah can talk in la hadli karo ama la xiriiri karo device qalabka on another network, mid kale oo ku jiro waxa loo yaqaano shabakad kale ama network kale inuu la xiriiri karo. Marka iyadoo aan loo eegin waxa loo yaqaano nooca LAN-ka ama waxa loo yaqaano areada. Marka ha okay, kaasna wuxuu ahaa waa IP addresska classeska. Marka waxaynu u tegi doonaa waxa loo yaqaano IP version 4 waxa loo yaqaano classeska marka. Okay, waanka halkaas uu ka ilaaway. IP version 4 addresses are split into five groups. Wuxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaana shan group oo loo yaqaano classes. Marka A, B, C, D classkaas ka kooban marka, and E classes A, B iyo A iyo B and C are used, waxaa la isticmaalaa, to give inay siiyaan address to device host. Marka classes D is used for sending data to many devices at one multicast. Class E is used for setting, testing and experimenting. Each class has a usual subnet mask, but subnetting help use IP address. Ruuxa musharax Cabdiwaaya ee wuxuu ku yidhi ciwaanka IP-ga version 4-ka waxaa loo kala qaybiyo waxa la yaqaano shan qaybood oo loo yaqaano waxa loo yaqaano classka ama fasalada A ilaa E. Marka waaya waxa loo yaqaano classkaas marka waxa A iyo B iyo C waxaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano in lagu siiyo ciwaanka ciwaan qalab ama host waxa loo yaqaano waxa ayaa lagu siinaya. Marka waxa classka D waxaa loo isticmaalaa in xog laga diro koox ama koox badan hal mar. Marka multicast waa in macnaha hal mar la diro wax loo yaqaano wax badan. Marka class D waxaa loo isticmaalaa in wax loo yaqaano xog la diro waxa loo yaqaano hal mar koox badan koox laga dira. Marka waaya waa D. Marka waaya waa class E waxaa loo isticmaalaa tijaabooyinka iyo ujeedooyinka cilmi waxa loo yaqaano cilmi baarista. Marka ayaa loo isticmaalaa class E oo labadaas way ka baxsan yihiin waxa loo yaqaano classka. Marka waaya classes classka waxa loo yaqaano class kasta wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano subnet mask caadi ah, laakiin subnetting.
Subnettingku wuxuu caawiyaa waxa loo yaqaano in si fiican loo isticmaalo waxa loo yaqaano ciwaanada IP-ga. Okay, classes. Okay, classka haddii aan ka hadalno waxa loo yaqaano classka haddaan ka hadalno waxa loo yaqaano classka haddaan dul istaagno, waxaa kamid waxa loo yaqaano classka waa kuwan. Horta classka lagu sheegaya waa kuwan. Hadda A oo kale classka waa kuwan halkan anaga kusoo qoranay. Kan waxay leeyihiin range lagu sheegana waa kuwan oo leeyihiin. Waxay leeyihiin waxa loo yaqaano subnet mask ayagana waa kana. Waxa kale loo yaqaano kala number of networks iyana waa kuwana. Waxa loo yaqaan number of the host portna waa kuwan. Okay, marka kuwan waxaan iskaga qoran large network iyo medium network iyo small network iyo multicast iyo experimental. Kuwa hadda aan sheegin haddii waxaan lahayn class D wuxuu ka kooban yahay multicast, waxaa waxyaalo badan baa lagu diri karaa. Kana anaga lahayn waxa la yaqaan hadda anaga lahayn waa external anaga lahayn. Marka so marka C waa small network, tan ay soo sheegin hadda waa aragtaa. Waxaa loo yaqaan B waa medium network oo kale, waxaa loo yaqaan kala large network kala waatan A. Marka classkaas ka kooban yahay. So labadan lama isticmaalo, laguma isticmaalo waxa loo yaqaano classka hadda aan ka hadli doono. Labadana qorshaha kuma jiraan ka hadalno marka. Okay, so marka waxaan rabnaa marka inaan sheegno oo kale classkaas inay intaa yihiin marka A, B, C. So rangekaasna ay leeyihiin waxa loo yaqaano mid walba rangekaas uu leeyahay oo kale. Class A 0 ilaa 126 dheh. Waxa loo yaqaano B waa media network, waa 128 ilaa 191. Marka waxa loo yaqaano small network waa 190 ilaa 223. Minimal multicast iyana waa lamid, waa 224 ilaa 289. Waa rangeska ay leeyihiin 240 ilaa 250. Marka waa rangeska ay midwalba leeyihiin. So haddana waxaa loo yaqaana kala default subnet mask baa jira. Marka default subnet maskiga waxaa dhahay subnet mask waxaa lagu kala saaraa networka iyo hostiga lagu kala saaraa. Marka tusaale ahaan haddan kaad soo qaadno 255 baa leenahay, isku soo dhawo marka two hoos jira. Marka waad fahmaysa marka inaan taa ka hadlayo haddaad videoga daawanaysa wey. Marka wayahay, waxaan leedahay marka waxaa siinaysaa dot baa siinaysaa, zero waa leedahay. Waxaa leedahay haddana dhibic kala siinaysaa, waxaa leedahay zero waa leedahay. Marka so marka waxay ka dhigan tahay waxaa loo yaqaano kala kan waxaa loo yaqaano inay intani ay daaran yihiin. Marka classka hadda aan qoray waa class A maaha, waa class B. Marka yaa iskhaldin, marka waa class B. Marka inay daaran yihiin waxa loo yaqaano labadan ay yihiin on on, kuwana off ay yihiin. Marka network network, host ay yihiin. Marka way marka waxaa loo yaqaana kala qaybaha saas wey. Marka waxaa la yidhahdaa waxaa loo yaqaano number of network iyana waa kuwa. Marka inta number of host, inta waxaa loo yaqaano qalab ee lagu xidhi karana iyana wataa. Marka IP version 4 wuxuu ka kooban yahay 3.4 billion buu ka kooban yahay. Marka ayuu ka kooban yahay. Marka waxaa loo yaqaano inahaas weye. Waan soo laaban doonaa. Waxaynu ka hadalnaa waxa loo yaqaano kala ah classkaas waan kasoo hadalnay. Waxaa kale loo yaqaanay kala ah, maadaama aan classka kasoo hadalnay, waxaan ku xijinaynaa waxaa ku xiga oo ina eegaynaa way. In a network, the first part, first octet of the address shows the network for classes address. The last three parts of this show the device hosted on network. Wuxuu ku yidhi dadka koowaad ee ciwaanka waxay muujisaa, wuxuu ku yidhi, networka. Marka laga hadlayo, ku yidhi, ciwaanka classeska ee saddexda qaybood ee dambe octetska ah waxay muujiyaan qalabka hostiska marka ku jira ee shabakada. Marka inta hostiga ku jirta, inta waxa loo yaqaano kala ah hosti ama octet ee ku jira. Marka okay, inahaas wey. Marka haddaba su-aasha aan isweydiinna waxa wey, mataqaanaa, maadaama ka kooban yahay, waxaan dhahnay muhiimadda waxaa weye waa inaad fahanta. Haddaba inaad mid fahantid wey. Marka adiga midkaa fahmaysa waxa weeyaan kow horta inaad fahantid IP version 4 waa soo fahantid wuxuu yahay, xilliga lasoo saaray waxa waaye. Laakiin muhiimadda waxa weeye inaad fahansan tahay IP version 4. Hadda IP version 4 maxaan dhahnay waxaa loo yaqaana kala ah? Maxaan dhahnay IP version 4? Maxaan dhahnay IP version 4? Waa tiro lambar ah oo loo qoondeeyey qalab kasta, sida computerka, printerka, routerka, switchka, waxyaalaha loo qoondeeyey marka ee network. Marka wuxuuna ka shaqeeyaa inuu ka shaqeeyo layer 3 uu ka shaqeeya. Marka wuxuu ka shaqeeyaa layer 3 uu ka shaqeeyaa. Marka OSI marka wuxuu ahaan la siiyaa. Haddaba waxaan soo gaarnay gunta iyo gabagabada baynu soo gaarnay. Waxaan rabnaa haddaba Inaad laba wax fahantid. Marka koowaad waxaan kasoo hadalnay inuu khulaasatu bilqowl wadnaa. Halka hortana waxaan ku qornaa IP baan ku qornaa. Horta waxaan leenahay 192 dot baanu siinaa, marka dhibic baanu siinaa xagga udur 168 oo kale waxaynu siinaa dhibic oo kalena siinaa, waxaynu siinaa kale one oo kale, one oo kale. Marka waxaan haysanaa kow iyo labo iyo labo, saddex, afar, afar, afar octet wey. Marka halka IP halka haysa yaalo waxaan rabaa inaan ka hadalno. Marka hore waxaan dhahnay waxa weeyaan IP addressku wuxuu leeyahay waxa la yaqaano, wuxuu leeyahay aan dhahnay 32 bit buu leeyahay. Marka 32da bit wuxuuna u eegyahay qaabkaas u eegyahay kasoo qaad waaye. Haddaba waxaa isweydiinaya 32 bit xageebay ka timaadaa? Marka waxaa sidoo kale loo yaqaanaa, marka hore waxaan dhahnay waxaa loo yaqaanaa inuu yahay afar octet. Marka afar octet inuu yahay baa sidoo kale loo yaqaanaa bayaan dhahay. Marka waa waxa kale ee loo yaqaano IP addresska. Marka okay, kaana waa haysaa. Marka haddaba su-aal haddaan isweydiino, 32 bit xagee bay ka timaada haddaan dhahno, waxay ka timi 32 bit waxay ka timi waxa loo yaqaano marka afarta octet lagu sheegay wax kale maaha, waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Ama wax simple waxaa dhihi kartaa kow iyo waxa loo yaqaano labo iyo waxa loo yaqaana kala saddex, waxa kale loo yaqaana kala afar waa dhihi kartaa. Marka octet kasta wuxuu kooban yahay 8 bit buu kooban yahay. Kana waa 8 bit buu kooban yahay. Waxaa kale loo yaqaano kana wuxuu kooban yahay loo yaqaano kala 8 bit buu kooban yahay. Waaye kana wuxuu kooban yahay 8 bit. Marka dhammaantood waxay kooban yihiin waxa loo yaqaano 8 bit bay ka kooban yihiin. Marka okay, marka la isku wadaro waxay noqonayaan sideedda bit. Marka la isku wadaro sideed iyo sideed iyo sideed, sideed, 32 ayay isku noqonayaan. Marka waaye waa meesha ay ka timid 32 marka. Waaya haddaba haddaan su-aal isweydiino, sideedda laftirkeeda ayada laftirkeeda xagee ka timaadaa? Marka sideedda laftirkeeda 192da ayaa waxaa loo dib waxaa loogu celinayaa as binary ahaan ayay ku timaadaa. Marka sideediis marka dib loo celinayo oo kale marka weye zero zero waxaa loo yaqaana kala one one oo kale, zero zero oo kale, waa qaabka IP-ga ah loo marka waxaan oo kale IP sideed god watuu ahaa oo kale 1 1 1 0 0 0 0 oo kale. Marka sideed taasi ku noqonaysa waxa loo yaqaano sideed god. Marka loo yaqaano sideed god maba aha. Okay, saas ku noqonaysa waxa loo yaqaano eight bits. Marka waxaan kaloo kasoo hadlo waxa loo yaqaano kala ah, waxa kale loo yaqaano subnet mask, isna waa ka hadlay. Marka waya waxaan kaloo kasoo hadlay waxa loo yaqaano classeskaas inay yihiin A iyo B iyo C iyo D iyo E. Marka waxaan dhahnay labadan waxaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano midna waa multicast, midna waxaa loo yaqaano waa research baan dhahnay. Labadaas ayaa loo isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa saddex ayaa la isticmaalaa. Saddex waxaan soo siinay range subnet masks aan soo siinay mid walba waxa loo yaqaano kana range uu leeyahay, kana waa range, kana waa range, kana subnet mask, kana subnet mask, kana subnet mask. Intaa waa soo siinay. Marka anaga hadda soo arkeen, marka sawirkii anaga soo arkeen. Marka way marka waxa loo yaqaano kala ah classkaas iyo dhammaantood waa soo intaa. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye inay fahantid hadda kanoo kale classkiis wax noqon range wax noqonaya waxa loo yaqaano zero, wax noqonaya ilaa waxa loo yaqaano ilaa wax noqonaya boqol iyo zero ilaa wax noqonaya waxa loo yaqaano zero ilaa 120 iyo wax noqonaya lix oo kale noqonaya. Haddii kan laftigiisa la eegno wax noqonaya waxa loo yaqaano waa 128 waxa loo yaqaano kala ah ilaa iyo waxa loo yaqaano 191, kii hadda aan soo arkinay. Marka weye kan laftigiisa waa lamid, wax noqonaya 224 ilaa wax noqon wax loo yaqaano 239 buu noqonaya. Marka haddii kana laftirkeena waa lamid, wax noqonaya wax loo yaqaano 240, 240 ilaa wuxuu tegaya wax loo yaqaano 255 buu tegaya. Marka inahaas ku kooban yahay waxa loo yaqaano IP addressku, IP version 4 ku inahaas ku kooban yahay. Waxaan la gudbi doonaa waxa loo yaqaano IP version 6, inagoo ka hadli doona waxa loo yaqaanay kala ah qiimihiisa kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.